Cabdulaahi Ilkaxanaf oo waraysi gaara siinaya TV-ga Universal isagoo ku sugan magaalada Nairobi ayaa ka hadlay khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u dhexeeya xilligan iyo waxyaabaha sababa inta badan khilaafaadka soo kala dhex gala madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarayaashoodii.
Nidaamkan aynu iminka hayno ee madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waxaa loogu talagalay nidaam axsaabi ay jirto oo ninka ra-iisul wasaare ahay uu leeyahay axsaabta baarlamaanka inta badan. Yani waxaa laga qabtaa un baarlamaanka laga qabtaa markuu soo baxa xusbiga ugu tirada badan baarlamaanka. Waayahay, markaa mudday socotaa madaxweynuhu awood badan ma leh, awoodda badideeda waxaa leh ra-iisul wasaaraha. Innagu waxaynu qaadanay nidaamkii laftiisii, axsaabina ma jirto. Ninka ra'iisul ninka noqonaya sharciga waxaa ku dhignayd lagu dhigaa xusbiga doorashada u badsada ayaa ra-iisul wasaaraha laga qabanaya. Markaa madaxweynuhu choiceba ma leh, xusbigaa ugu badsaday ninka u madaxda ah iyo ra-iisul wasaare ka dhigaya. Maanta meesha xusbi u badsaday ma jiro ra-iisul wasaare, ilaa xusbigii ma joogo, xusbigii keeni lahaa ninka ee ra-iisul wasaare ka iman lahaa ma jiro. Ha, madaxweynaha ayaa choiceka markaa leh ninku doono inuu magacaabo. Okay, markaasaa shaqada oo dhan ba waxa leh, shaqada dowladeedba ra-iisul wasaaraha le baa la leeyahay. Adigu awood ma lihid, adigu waad magacaawday, ka bax. Markaad magacaawdo xataa rajistia kuma lihid. Okay, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye la weydiinaya nin Afrikaan weliba nin Soomaaliya ma yeelayaa ninkaad magacaawdo ayaa adiga kaa awood badan oo wuxuu doono samaynaya saa haweygi adaana magacaabay hadda? Maya, ma yeeli. Okay, dhibaatadu halkay ka timaada horta waa halkaa ee nidaamkaa aynu qaadanay ayaa qaldan. Anigu laga soo bilaabo Carta ilaa Embagasi ilaa Jabuuti ilaa maalinteed waan qaylinaya, war ka daayaay maayo, war inoo socon maayo, war nidaam madaxweyne keliya ah aan qaadano.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya Abukaata Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf ayaa TV magaalada Nairobi ee soconayay muddada 4ta cisho iyo waxyaabihii looga hadlayay.
Dowladaha xubnaha ka ah IGAD iyo Yeman, waxaana laga arrinsanayey oo ragii la iska wada weydaarsanayey, qofba cid waliba waxay ka qabto siday u aragto dembiyada caanka ku ah geeskan Africa ee sida barcadbadeeda iyo argagixisada iyo wax dembiyada lamid, dembiyada dhaqaalaha ee lacagta la isweydaariyey, isweydaariska lacagta. Marka waxyaabahaasaa laga hadlayey, waxyaabahaasaa ragi la iska weydaarsanayey, waxyaabaha waana wax innaga wayna haysta.